Gobolka Daadmadheedh intayada kale waa wada soconnay, madaxdiisa iyo waxgaradkiisa iyo salaadiintiisa iyo shacabkiisaba. Soo dhoweynta wacanana soo dhoweyseen waa idin salaamaynaa. Madaxweynihina soo dhoweyseen iyo waftiga uu wato. Waxay la tahay halkan, maadaama hadal weyn naga dambeeya, aynu ku soconno xafladdii iyo dadkii oo ayna sugayo waddada inoo taagan. Hadal badan umaan bixin. Waxa meesha yaalloo quri waxa weeye, kolley bini aadamku waxay eegaan bakeeriga kolba inta dhiman, inta wax ku jiraanna ma eegaan. Dadaalkana kii aan markaa lagu guulaysan ma tiriyaan. Waxaan u malaynaya Oodweyne ilaa 60kii waa loo dadaalayey, laakiin meelo badan buu ka nasiib daran yahay, hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday horumar kale tahay. Nasiibkuna Ilaahay dhulka iyo dadkaba asagaa lehoo wuxuunbuu u reserve garaynayaabay ila tahay malaha markaynu intan laga sii wacnaada ee dadka caqligiisa iyo tamartiisa iyo ilaan wax walba way isbedelayaanoo horumarka iyo xadaaraddu markaad hesho batrool oo batroolka Oodweynena ku jiro malaa ugu horreynaya meelaha laga soo saarayo. Wixii hore waa la dumiyaa. Carabta bir aanu tagnay, daari hore dhan way iska dumiyeen, waddooyinka hore dhan way wada dumiyeen. Waxa wada cusub baa malaa lala sugaya bay ila tahay Oodweyne. Laakiin inta imaka aynu wadnana maynu dadaal yareen. Dowladihii kala dambeeyey, sidaa la sheegay, xagga biyaha madaxweynuhu wuu dadaalay. Dhaamkan annaku qolada reer Oodweyne waa kala muranno, waxaanu ku dhaam waxbana tari maayo, waxaanu doonaynaa ceelal dhaadheer baanu doonaynaa iyo riig. Lacag badan baa lagu khasaareeyey, waa la gaari waayey. Ilaa dowladdii Udub inta meel riig laga taagay Oodweyne ee waxba ka soo bixi waayey, ilaa Dooxa, ilaa hal eeriyadan aynu joogno way fara badnayd. Fikirkii madaxweynaha ee ahaa war dhaam weyn aan samayno oo biyaha qabta mar haddaan biyo dhow la gaadhayn ayaa imika hirgalay. Kii baynu wadnaa oo iyo ma garanaysaay wixii la mid ahaa inaynu helo gobol laga helo degmo walba ama deegaan walba, sidaa wasiirka biyuu sheegay, biyo laga sameeyo. Marka halkan waxaan imika ka odhanayaa, hadal badan ka odhan maayee, nin qayliya iyo nin buuqaba waxtarka iyo horumarku wuu ka socdaa gobolka Daadmadheedh iyo Togdheerba. Nin qirtaba wuu socdaa, waanu soconayaa. Wax ku waayi maayaan reer Oodweyne nin farsamada xumeeyey oo waxba loogu qaban maayo, ama siyaasi ha noqdo ama dhaqan ha noqdo ama dad lama jaraabiye ha noqdo. Ciddii buuqda iyo ciddii qaylisaba, beri hore aniga reer Oodweyne aan ahoo nin odayo iyo adeer igula taliyo yidhi, "Waar Oodweyne waxba ka qaban kari maysidoo, dadkaanad waxba ka qaban karin, reer Oodweyne iska daa." Waxaan ku yidhi, "Adeer, haddaan isleeyahay Oodweyne cid baa kaa leh ama cid baad waxu qabanaysaa, naftaada waxu qabanaysaa muujiye, waxba uma qabteen." Ilaa heer madaxweyne intaasu bay naga taagan tahay. Gobolkuna gobolladuu la mid yahay, waanu ka wanaagsan yahay, waana gobol la wada degan yahay, Somaliland oo dhan wada degan tahay oo bariya galbeed ba leedahay. Horaan u sheego, reer waxaa degan reer Maroodi Jeex, waxaa degan reer Saaxil, waxaa degan Hawdkii oo cid walba leh. Wuxuu socdaa ilaa iyo Kilalka ayuu socdaa, bari buu socdaa. Markaa gobol weeye reserve ahoo gobolladana ugu qaalisan baan isleeyahay.